Mashruuca gooni goosadkuna ha go'o oo Hargeysa iyo Burcayo iyo Booramana maraan fogeyn, insha Allah calanka buluugaana waa laga surayaa Ilaah idankiisa. Waxaad ku niyad samaataan oo aad ku degtaan oo aad sugtaan in dowladda Soomaaliya shaqadii ciidankan lagu qaramayn lahaa ay dhexda uga jirto. Bilow maahan, dhexdaan uga jirnaa. Taas ku niyadsamaada, taas ku deganaada. Madaxweynaha ka sokow, taliyaha ka sokow, wasiirka gaashaandhigga, raggu waa
Sawirada kheyre waxaa ka hadli doonaa sida aad daawanaysaan. Axmed Macalin Fiqi wuxuu leeyahay calanka Soomaaliya ayaa laga taagi doonaa Hargeysa iyo Burco goordhow. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu soo booqan doonaa jiidda hore ee Og markuu yimaado magaalada Laascaanood. Arrintaas waa falqayn doonaa. Waxaan kaloo falqayn doonaa Cabdiraxmaan Cirro godkiisa biyo uu soo galay, meel wax ka bilaabo garan la, ciidamada ugu tira badnaana soo dhowo Oog iyo Buqdharkeyn ilaa Qorlugud ilaa Ceerigaabo. Arrintaasna waa falqayn doonaa. Waxaan kaloo falqayn doonaa dowlad deegaanka Soomaalida dagaalka socda aad u cuslaaday iyo ciidamadii markaasi Canfarta oo ayagana kusoo biiray dagaalka ka socda dowlad deegaanka Soomaalida. Arrimahaas ayaan falqayn doonaa iyo dowladda markaasi Maraykanka oo usoo magacaawday safiir ama xog hayo kumeel gaar ah dhanka iyo Soomaaliya. Waxaan kaloo falqayn doonaa xaaladii ugu dambeeyey safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo goor dhow la filayo inuu ka dego magaalada Laascaanood. Barnaamij Sheergarey Melfo Garcia barnaamijka ugula sugan Cadaani raba inaan wax ka weydiiyo. Cadaaniyow, waxaa arkaysa sida Axmed Macalin Fiqi jiidda hore dagaalka ayuu gaaray. Waxaana arkaysa asagoo dhahayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waa idiin soo booqanaya, ciidamada maamulka Waqooyi Barina ciidamo qarana laga dhigaya, calanka Soomaaliyana waxaa laga taagi doonaa Hargeysa iyo Burco. Hadalkaas waa hadal wadna xanuun ku rida Cabdiraxmaan Cirro, lama dhihi karo.
Gooniyow, horta maalmihii u dambeysayba Cabdiraxmaan Cirro hadduu wadna xanuun u dhiman wuu dhiman lahaa, oo maalmihii u dambeysayba hadalla ka nixiyey wuu maqlaya. Hadalkana hadalku cusub ma aha. Marka Somalilandna qorshaheedii wuu iska soo dhammaaday. Hadda waa inay, maxay ahayd, iska imaansadaan dowladooda, Soomaaliyadoodana qayb ka soo noqdaan. Sababtoo ah, Gooniyow, waan kuu sababayn, dadkiina daawanayaan waan u sababayn, sababtoo ah labadii gobol ee labadii maamul ee kaleetee ku dhex jiray ee labada beelood ay kala deganaayeen, Ciisihii Samaroon, waxay leeyihiin waan go'aynaa, labadii gobol ee Awdal iyo Salal. Sidoo kale waxaa soo haraya saddex gobol oo la sheego mid ka mid ah inuu yahayba gobol uunan ahayn oo maxay ahayd gacan ku samays yahay, labada kaleetaa normal ah. Marka saddex gobol dowlad ma noqon karaan. Haddii xataa aba saddex gobol u dhahnaba, saddex gobol dowlad ma noqon karaan.
Waa lala degaa gobol ee caadi u degan yihiin ma jirto.
Haa, Cabdiraxmaan Cirana fashilkiisu wuu soo batay. Axmed Macalin Fiqina maanta arrimahan uu ka hadlay arrimo jiray ahaayeen. Ciidamadana ballanqaadiyuu u sameeyey. Wuxuu sheegay in ciidamo qaran laga dhigi doono ciidamadan hadda Waqooyi Bari. Sidoo kale wuxuu sheegay madaxweynaha Xasan Sheekh inuu soo booqan doono. Arrintaas shakiga ma jiro.
Waa arrin naxdin ku ridaysa.
Sababtoo ah waxaan ku ogahay Xasan Sheekh nin cabsada ma aha. Waa ninkii tegayey furimaha dagaalka ee nimankan ee maxay ahayd koonfurta ka gudgudeeya ugu tegayey. Marka waxaad fahmi kartaa inuu Somaliland oo maanta intuu Axmed Macalin Fiqi u istaagay meeshii ay ciidamadoodu isu muuqdaan aynan hal xabadna kusoo ridin, ayagoo sheegayay inay tegi doonaan Laascaanood. Laascaanood maxaa laga doonaya? Waxaa loogu tegay halkii ay joogeen.
Meeshooda lagu booqdo.
Marka halkii ay joogeen iyagoo loogu tegay, haddii ay waxba tari waayeen, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya lama hor istaagi karo. Asagoo ciidamadiisa watuu tegi doonaa dadkaas, ciidamadaasna wuu booqan doonaa. Qorshayaashaas oo idil waa la hirgelin doonaa sidaas leh, Gooniyow.
Waa mahadsan tahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud goordhow ayuu soo degi doonaa sida wararku ay nagu soo gaarayaan. Eegan waxaa lagu jiraa safkii ciidamada la diyaariyey, wax walba waa isku toosan yihiin. Cabsida Somaliland way sii kordhaysaa oo Cabdiraxmaan Cirro godoon weyn ayuu wajahayaa. Diyaaradaha Turkiga ayaa hawada Soomaaliya, gaar ahaan dhanka iyo gobolka Sool ku jiro, oo ayagu markaasi waardiye guud ka hayo xaaladda guud. Wax cabsi ah oo jirana ma jiraan. Marka Cabdiraxmaan Cirro xaaladdu waa ku adag tahay. Meesha uu Cabdiraxmaan Cirro ku dambeeyo iyo xaaladan meesha ay noqoto waa soo qaadan doonaa. Wararkeena dambe ayaana ku maqli doontaan booqashada madaxweynaha ee magaalada Oog aydan halkan kusoo duubi doonaa. Haddii aan tagno dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, dagaal culus ayaa ka socday maalmihii lasoo dhaafay. Hadda dagaalka gobolka City ee Canfarta iyo Soomaalida ayaa kusoo biiray, xaaladuna waa sii adkaanaysaa. Misleedahay Canfartu waxay ka faa'iidaysanaysaa dagaalka Oromada lagula jiro, ay ayaguna rabaa inay markaas Soomaalida ay geeskooda ka galaan?
Gooniyow, horta Soomaalidu waxay noqotay hilib bisil, sidaan maalmihii horeba idiin soo sheegay, oo waxaynu ognahay Soomaalidu inay iska noqotay hadda dad la iska laayo, aanan dhiigoodana lagaga daba imanin oo jawaab adag laga bixinin. Dadka haddii qofka la dilo oo intii lagaa daba yimaado aad ogtahay in lagaa jaray, waxba samayn maysid. Laakiinse haddii aad ogtahay qofkan intaad madaxa ka goyso inaan beri lagaga daba imanaynin, waa dili ma ahane waad wadi. Adduunkana waxa sharciga loo sameeyey, Gooni, waxaa weeyaan inay dowladaha lagu kala dambeeyo. Diinteena muslimkana waxayba sheegaysaa qofka qof dilo in la dilo. Sababta saas loo yirina waxaa weeyaan inuu dilku badanin, sababtoo haddii dilku uu normal iska noqon lahaa, qofka wax dilana ama la xiri lahaa ama meel la iska geyn lahaa oo dhiig la kala qaadan lahaa, dilkaas sii badan lahaa. Marka deegaanka Soomaalida hadda waxay noqotay dad aaban dhiigoodaba la xisaabinin, oo xayawaankan maxay ahayd dhirta ku jira aan waxba ka duwanayn, oo la iska laayo, dhulkoodana la boobo. Waxaynu ognahay, Gooniyow, askartii deegaanka Soomaalida ugu badnayd inay ku dhimatay dhinacaas iyo Cadhaytiyo Cadhuufta. Haddana Mustafa Maxamed Cumar dhulkii ay ciidankii ugu badnaa kaga dhinteen deegaanka Soomaalida ayagu uga tanaasulay, haddana Canfarta waxay sii rabaan dhul kale. Marka dadka deegaanka Soomaalida waxaan kula talinayaa, xukuumad ugu joogta meeshaas, ciidamadan ay maalin weliba taba qalin jabiyay arkayaanna ciidamo ayaga loo dhisa maahane, waa ciidamo Abiy Axmed dhistay, xisbigiisa Barwaaqana dhistay, uuna rabo inuu jamhadahan Itoobiya ka dhaqaaqo ku burburiyo maahane, ciidamo deegaanka Soomaalida ee amnigooda sugaan loo dhisay ma aha, Gooniya. Waxaynu ognahay ciidamada deegaanka Soomaalida jooga dhowr boqol oo kun weeyaan. Dhowr boqol oo kun oon amnigooda sugan karin xageed ku aragtay adiga aan ku weydiiyey, oo dadka shacabka loo soo dhaafayo maalin weliba tana Jijiga korkeeda dadka lagu laynayo? Waxaad ka fahmi kartaa meeshaas inay mashruucyo la isla ogyahay oo dadka Soomaaliyeed haldoorkooda intii lagu laayo hadhowna inta soo hartay la gumaysta la rabo inuu ka socdo meeshaas. Mashruucaasna mashruuc dhammaan doona ma haddin dadka Soomaaliyeed fahmin. Mustafa Maxamed Cumar iyo ciidankiisana intii laga tala baxo aan dadku iyagu isdowladeynin, hub samaysanin, beelbeeshan iyo waxaanay u kala qaybsan intay iska daayaan oo ay mid noqdaan dadka deegaanka Soomaalida, jamhad gaar ay samaystaan, nimankan Canfarta, Oromada, cid walibeeto dadka Soomaaliyeed amnigooda khalkhal gelinaysana loo midoobo. Gebi ahaanna xukuumaddan Mustafa aan waxba laga sugin baan dadka kula talinaya aniga, Gooniyo.
Waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa dagaaladaasi wixii kasoo kordho, xaaladda oo sii cakrimaysa iyo Oromada dhankooda dowlad deegaanka Soomaalida kasoo weerartay. Halkan ayaa ku daawan doontaan. Soomaalida dowlad deegaanka deganna dadaal badan oo dheeraada ayay bixinayaan, naftooda ayay u hurayaan inay iska celiyaan Oromada iyo Canfarta labadaba. Dowladda Jabuuti ayaduna gudaha dalka Etoobiya ku duqeysay Canfarta qayb jabhad ah oo markaasi ka timaada dhanka iyo Jabuuti oo usoo baxsatay dhankan gobolka Canfarta. Duqeyntaasina waxaa waaye aad ayaa loogu dhibaateeyey. Waxaa la sheegayaa dhowr iyo soddon in ka badan inay kaga dhinteen jabhadda Canfarta ee Jabuuti ka dagaalanta. Arrintaasna waxay welwelgelisay Abiy Axmed, maadaama Jabuuti oo markaasi ay duqeynayso gudaha dalka Etoobiya. Cabsi weyn ayaaba odaga soo gashay, waxaa yidhi Jabuuti ama adiga ku duqeeyaan. Si walba haddaba ishaan ku hayn doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna magaalada Laascaanood ee goor dhow ayuu ka degi doonaa. Dadkuna aad ayay heegan ugu jiraan, in qoraxda ayayna u taagan yihiin. Waxaana leeyahay madaxweynaha uu soo degi doonaa, ayadana ishaan ku hayn doonaa soo degitaanka madaxweynaha Soomaaliya iyo meesha ay markaasi ku dambeyso. Wakiil ayay markaasi dowladda Maraykanka usoo magacaabday dhanka ay Soomaaliya ku meel gaar ah. Wakiilkaasina wuu sii shaqeyn doonaa inta laga soo magacaabay wakiil rasmi ah oo markaasi howlaha ee Soomaaliya markaasi kala shaqeeya. Haddana waxay sheegeen inuu Soomaaliya xiriirkooda uu sii wanaajin doono dalka Maraykanka, sida ay wararku nagu soo gaaray. Asagana wix kasoo kordha wakiilkaasi oo nin madow ah, markaasi madow Maraykan ah, ayaa markaasi wararkeena dambe ku maqli doontaan hadduu Ilaah raado iyo sida ay xaaladdu ku dambeyso. Haddii aan tagno dhanka iyo gobolka markaasi Tigreega, waxaa leeyahay ciidamadii ugu tira badnaa oo Tigrey ayaa soo galay, waxayna doonayaan inay markaasi weeraraan Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Gobolka Canfarta ayayna kusii siqayaan, xaaladuna aad ay u adag tahay. Waxay kula tahay, Cadaan iyo Tigreega, inay ku samayn karaan Abiy Axmed iyo maamulkiisa mar hadday ciidamadoodu ee dhanka Canfarta soo aadeen?
Gooniyow, horta gobolka dhinacaas iyo deegaanka Canfarta maalmihii u dambeysayba iyagaa gacanta ku hayay. Jamhad ka dhaqaaqda deegaanka Tigreegana waxay haysatay sanad bilihii u dambeysayba dhinacaas iyo deegaanka Canfarta, siday dadku ogaayeen. Waxayna u socotay jamhadda qorshaheedu ugu weyn wuxuu ahaa jidkan Jabuuti iyo Itoobiya isku xira ee Canfarta mara inay go'doomiso, laakiinse mashruucaas weli mayn dhaqaajinin. Hadda mashruucaas inay dhaqaajiyaan gebi ahaana Itoobiya intay bandow geliyaan ay kadibna Addis Ababa isku shubaan bay rabaan iyaga iyo Faano oo maxay ahayd heshiisa. Jabhadda Faano sidoo kale iyadana mashruuca qayb bay ka tahay. Marka waxaad fahmi kartaa Abiy Axmed in loo tashaday, Eritreyana dagaalka ay qayb ka tahay oo nimankan Tigreega dadka soo taakulaynaya ee hubka siinaya ee cuntada siinaya iyaga yihiin. Oo waxaynu ognahay Tigreega inay Itoobiya gooniga kusoo rogtay cunaqabatayn, laakiinse cunaqabatayntooda cunaqabatayn soconaysa maaha. Nimankani xad bay ka leeyihiin Eritrea, dowladaha Suudaan iyo Itoobiya, dowladaha ay codka cadowga yihiin oo dhan baa kharashaad usoo marinaya Eritrea. Tigreeguna sanadihii hore sidii ay macruusha u galeen aynu ogeyn markuu Abiy Axmed mashruucooda uu xiray ama uu cunaqabataynta saaray. Waxaynu ogeyn markii dagaalkii hore ay iskula jireen inay Tigreega macluul baan ka dhacday, laakiinse hadda waqtigan la taagan yahay barwaaqay kasii qaadeenba. Waxaana la sheegay dahabkooda inay ka dhoofsadaan dhinacaas dekada Casab, kadibna ay lacag u bedeshaan, lacagtaasna hub ay kusii iibsanayaan iyo kharashaadka ay ciidamadooda u baahan yihiin. Waxaad fahmi kartaa marka Abiy Axmed dowlado dhisan inay weerarayaan oo ayna ahayn waxan jamhado, dowlado dhisan oo caadi ah oo aan la ogeyn baa dagaalkan hoos ka urinaya. Waxaana laga yaabaa maalmaha soo socda in Addis Ababa ay isku shubaan labadaas jamhadood oo mid ah iyo jamhadan Canfarta oo iyadu qudhigeedu mashruucyo kala wada oo maxay ahayd iyaguna hamigoodu yahay kuraasta Itoobiya la qaybsan doono inay qayb ka noqdaan. Marka Gooniya, waxaad fahmi kartaa kuraastii Abiy Axmed uu ku fadhiyay iyo xukuumaddiisu inay hadda qaybsigoodii laga fikiraya, ma aha inay Abiy Axmed laga beriday mar horaa yaa go'aankiisa la dhameeyey. Deegaanka Soomaalida, meesha Itoobiya kuraasta Abiy Axmed lagu fikirayo, deegaanka Soomaalida dadkeeda in la xasuuqaa la bilaabay, Gooniyo. Waxaad fahmi kartaa marka mashruuca meesha ka jira inuu Mustafa Cagjar qayb ka ahayn, ciidankiisu qayb ka ahayn, dadka Soomaaliyeed ee halkaa degan qayb ka ahayn, dhulka keliya ahee lagu xisaabtamaya kheyraadka ugu badan ku jirana ay uu yahay deegaanka Soomaalida. Marka dadka deegaanka Soomaalida waxaan kula talinayaa inay indhaha kala furaan, Itoobiyaankan iyo nimankan u tashadayna ay maxay ahayd ay u midoobaan. Ayagaa Soomaaliya cid ka geesan male. Ninka Soomaaliga ah meeshuu joogo wuxuu u dhignaa baa layidhi, Gooniyow, 100 nin oo Etoobiyaan ah. Marka waxaad fahmi kartaa hadday 10 wiil oo Soomaaliya heshiiyaan inay 100,000 oo askari oo.
Etoobiyaan ha u dhigmaan. Marka waxaan kula talinayaa dadka Soomaaliyeed xasuuqan iyo dhibaatooyinkan lagu hayo inay iyaguna intay qayb ka noqdaan Abiy iyo Axmed iyo xukuumaddiisan kuwii ridi lahaa ay qayb ka noqdaan, oo jamhadahan kala dhaqaaqaya Etoobiya iyaguna ay mashruucyo la bilowdaan, kuraastana ay la qaybsadaan.
Aad iyo aad, Cadaan, waa mahadsan tahay. Barnaamijyadaas oo dhan wax kasoo kordha halkan ku daawan doontaa barnaamij Shargare meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij kuma doono, nabadgelyo.